Nimada leh ee maanta noogu soo dhoweeyeen magaaladoodii, sida ay noogu soo dhoweeyeene halkan kulankaa qiimaha leh ee quruxda badan ee odayaasha, garboodka, dhallinyarada, haweenkii oo waxaan ku yidhi si qiimale iyaguna maanta noo ilaa maanta dariiqa noo taagnaa, waannu idinka mahad celinaynaa. Gobonnimadu waa intaasun. Ninka martidii markuu kuu yimaado laba arrimuunba kaa doonaya, wax kale kaama rabo. Waa adigoo martisoora iyo adigoo hadal wanaagsan oo ka farxiya ku yidhaahda. Labadiiba maanta waadna tusteen, waana haddii Ilaahay raalli ka noqdo waana ku mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa Fiqi Aadan iyo Sheekh Aadan waa isku miduun, magaca qiimalena waa sidataan. U malayn maayo waxaannu ku faraxna mooyaane wax kale inaannu halkaa kala kulmayna. Reer Sheekh Aadanow, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa arrin qiimo badan kulanka aynu isugu nimidna. Waa runtii xaqiiqda dhabtaa, waa kaad dalka iyo dadkaba gashateen. Anuu reer Laasqoray baana, Laasqoray baan ka imid. Awooddii aad gashateen iyo raganimadii iyo ducadii iyo dadaalkii iyo deeqdii iyo dooddii iyo kale dhexdhexaadintii aad beri gayseen, maanta runtii dadkaasi abaal ba idinku hayaan, abaal weyn baa laydinku hayaa. Maanta reerka Samaroon la yidhaahdo dalka waxa ay gashadeen waa la garanayaa. Reerka Ciise la yidhahdee Salal degganna dalka waxa ay gashadeen waa la garanayaa. Maanta idinkaa walaala ah, idinkaa tola, idinkaa iska kaaya xiga. Dadkii loo arrimin lahaa ma timina, nimankii dadka u arrimin jiray baa tihin. Allah idin barakeeyo. Maanta waxaa laydinka rabaa waxa laydin yidhaahdo inaad qaadataan. Laydinkala hadli maayo, waa waxaad ogeydeena dadkaad ku odhan jirteen baa laydinkala hadlaya. Ilaahayna waxaan ka baryaya in toobadda Ilaahayna waafajiyo. Dad walaalaa baynu nahay, ehel baynu nahay, hal meel baynu nahay. Xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo halkan lagu garnaqsan maayo. Waxa keliyoo laydinku yimid oo waftiga intaa la eg ee wasiirka arrimaha guduhu hogaaminaya laydinku yimid waa kalgacayl iyo muxibo iyo walaaltinimo laydiin qabo. Dhulkii aannu soo marnayna sidaa iyo si ka weyn baa naloogu soo dhoweeyey. Idinkana sidii naloogu soo dhoweeyey baa laydinka rabaa si qiimo badan oo sharaf leh wixii aannu idinla nimaadno inaad qaadataan.